Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland in dib loogu soo celiyo xorriyadiisa Boqor Buurmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka Somaliland. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdirashiid Sandheere.
Waxgaradkan ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa codsaday in xorriyaddiisa dib loo siiyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa xalay fiidkii kala baxay guri oo ka degnaa magaalada Hargeysa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Geelle oo ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan ku baaqayaa Boqor Buurmadow oo lagu xiray magaalada Hargeysa oo ka mid ah dhaqanka iyo odayaasha reer Somaliland in xorriyadiisii, waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka Somaliland inay xorriyadiisii dib u siiyaan boqorka Somaliland, Boqor Buurmadow. Sidaas ayaan ku baaqayaa.
Dhanka kale, waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ku xiran weriye Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinka Universal xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxaana xirigaas cambaareeyey qaar ka mid ah suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa kuwan sidoo kale qaar ka mid ah suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho oo xarigga weriyaha cambaareynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tiftiraha Mustaqbal. Waxaan aad uga xumahay xariga Arbacadii Hargeysa loogu geystay wakiil wareedka TV-ga Universal xafiiskiisa Hargeysa, weriye Najiib. Warbaahinta guud ahaanna aad ay walaac ugu haysaa xarigga weriyaha. Sidaan ognahay, weriyaha waxa uu muddooyinkan nagula sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka war helnay in markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa xabsi loo taxaabay, walow warar kala duwan xarigiisa ay kasoo baxayaan.
Bismillaah, magaceyga waa Fartuun Cabdinuur, ka howlgasha telefishinka STN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Run ahaantii wariye Najiib aad ayaan uga xumahay xarigga loo geystay ee lagu xiray magaalada Hargeysa. Najiib wuxuu ka mid ahaa saaxiibada dhow aan friendiska isla nahay oo aan si fiican isku naqaano. Maalinkii daraad ay ahayd markii la xiray. Runtii shakhsi ahaanteyda aad uga xumahay in xarigga loo geystay, waxaana xukuumadda Somaliland ka codsanayaa in ay xorriyadiisa ay siiso.
Magacayga waa Naseex Cabdulqaadir Xasan. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan maanta aan halkan aan usoo istaagay inaan shucuurtayda runtii aan la qiyaasi karin aan cambaareeyo xarigga loo geystay wariye Najiib Cabdiweli oo runtii Muqdisho u joogay howlo shaqo, kadibna Hargeysa ku laabtay, halkaas lagu xiray.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Cadow, waxaan ahay tiftiraha Radio Dalsan. Waxaan ka xumahay xarigga loo geystay wariye Najiib Cabdiweli oo magaalada Hargeysa lagu xiray. Wariyaha sidaan ognahay waxa uu ka tegay magaalada Muqdisho oo dhowr maalin uu joogay. Markii uu ku laabtay Hargeysana waa la xiray. Annagu ma ogin sababta loo xiray, laakiin waxaanu tuhmaynaa in Somaliland maalmihii u dambeeyey ay xiraysay abwaanada iyo suxufiyiinta kuwooda doonaya in ay aragtiyadooda gaarka ah ay gudbiyaan.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin aragtidiisa, xorriyatul qolkana hawiiqin.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.